Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkeenii iyo Macalin Axmed Gahayr. Waxaynu halkii kasii wadaynaa, insha Allah, casharadeenii lagu baranayay TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waxaynu dhiganaynaa, hadduu la idhaha, maadadii geography. Waxaynu ka bilownay form fasalada saddexaad ee form three classeska. Waxaynu ka bilownay chapterkii shanaad oo fishingkii macalinkii hore uu dhigay. Waxaa ku xigay chapterkii lixaad oo wildlifekii and tourism ahaayo macalimadii Shamsiye isagana inoo dhigtay. Hadduu la idhaahna, waxaan idin dhigi doonaa chapterka toddobaad ee fasalka saddexaad ee dugsiga sare oo noqon doona isaguna wax la yidhaahdo entrepreneurship. Chapterkan waxa uu ka noqonayaa casharkani casharkiisii ugu horreeyey, lesson onekii, chapterka toddobaad, laakiin xagga bixitaanka wuxuu noqon doonaa casharkii Radio Hargeysa iyo TV-ga Qaranka casharkii sagaalaad buu noqonayaa. Chapterkuna waa ka toddobaad, waa ka ugu dambeeya ee geography fasalka saddexaad ee form three classeska. Page numberkiisana waxaydu kala socon doontaan 152 buugga heemada ee aynu isticmaalno, textbookska dowladda ee ardaydu ay haystaan. Marka waxaynu bilaaban doonaa, hadduu la idhaha, cashirkeena entrepreneurshipka. Intaanaynu bilaabin, waxaynu dhigan doonaa, hadduu la idhaha, entrepreneurshipku wax kale maaha, waa the process of starting business, waa habkaa loo bilaabayo halabuur ganacsi. Marka layskama bilaabayo. Before you start a business venture, you have to get an idea. Marka hore waxa layskama bilaabayo ganacsiga, dee waa in la helaa fikraddii ganacsiga. Marka processka inta loo helo fikraddii ganacsiga, dabadeedna khatarta loo bereerayo ee la bilaabayo hal abuur ganacsiga cusub ayaa la odhanayaa entrepreneurship. Marka chapterkan maxaa laynaga rabaa markaynu dhammayno, hadduu la idhaha, by the end of this chapter? Maxaa expectationka iyo specific objectiveska laynaga rabaa waa maxay ayaynu halkan ku arki doonaa, hadduu la idhaha. Waxa laynaga rabaa oo entrepreneurship haddaynu idhaahno, dee lagama baxayo, uu badayay, laakiin waxay nagu ilaalinaya xadka iyo intaa aynu dhiganayno, hadduu la idhaha, chapter objectiveska. Oo markaynu chapter ka dhammayno, ardayay, waxaa lagaa rabaa inaad taqaanid. By the end of this chapter, students should be able to, ardaygu waa inuu awoodi karaa markuu chapterkan dhigto inuu yaqaano oo uu define gareeyo the meaning of entrepreneur and entrepreneurship. Labada ereyba waa inuu kala garan karaa. Entrepreneurshipkii iyo entrepreneurkii labadaba maxay kala yihiin waa inaad garan kartaa markaad dhamaysid chapterkan. Specific objectiveka labaad waxa weeyaan explain some marketing terms. Ardaygu waa inuu sharixi karaa erayo related to the market, suuqa la xidhiidha iyo suuqgeyntii soo gelaya. Waynu arki doonaa kuwaana. Waxaa kaloo ka mid a objectiveska chapterkan ee ardayda laga rabo inay list gareeyaan, ay tixi karaan quality of entrepreneur, qofka bilaabaya ee hal abuurka ganacsi bilaabay ama helay, ama dadkaasi waa dad nooceeya, characterkooga ama qualitygooga waa nooceye. Markaa qodobkaasina waxa weeyaan waa objective kale. Waxaa kaloo ka mid a objectiveska chapterkan aynu ku dhigan doono ee markuu dhammaado lagaa rabo identify factors that contribute to successful entrepreneurship. Waa inaad caddayn kartaa qodobada ku tabaruca in lagu guuleysto ganacsi ama halabuur ganacsi oo kale. Maxaa sababi kara in lagu guuleysto oo uu noqdo halabuurkaa la bilaabay mid guuleystay? Waxaa kaloo ka mid a inuu ardaygu identify garayn karo ama uu caddayn karo factors that lead to business failure, waxyaalaha ama qodobada sababa in uu lagu guuldaraysto ama uu guuldaraystoba Ganacsi. Waxaa kaloo ka mid noqon doona objectiveska iyo waxyaalaha laynaga rabo chapterka markaynu dhamayno, hadduu la idhaha, explain the factors that influence. Ardaygu waa inuu sharaxi karaa qodobada saameynaya in locate business enterprise, meelaha laga sameynayo ganacsigii. Meel walba lagama sameynayo de, waxbaa la eegaya locationadiisa. Qodobka ugu dambeeya ama objectiveka ugu dambeeya ee laynaga rabo markaynu chapter ka dhamaynaa waxa weeyaan explain the role of government, inuu ardaygu sharaxi karo doorka dowladdu ay ku yeelanayso meelaha lagu abuurayo iyo ka qayb qaadashadeedaba businesska. Dowladdu, government in creating an environment conducive to business, dowladdu inay abuurto ama meelahaas ay uga qayb qaadan karto oo kale abuuritaankaa la sameynayo ganacsi. Marka intaasiba waa objectiveska, waana lagaa rabaa hadduu la dhaha chapterkani markuu dhamaado. Maxaynu ugu horeynaa haddaba? Waxaynu ugu horeyn doonaa the meaning of entrepreneurship. Ereyga entrepreneurshipku badanka erey French word buu ka soo jeedaa, entreprendre la yidhaah, oo undertake macnaheedu yahay, xilqaadid. Markaa entrepreneurshipku waa the process of start a business. Simply waa the process, waa habkaa of starting business, waa habkaa loo bilaabayo of starting business, ganacsi baa loo bilaabaya, waa processkaa loo bilaabayo ganacsi, business. Markaa the process of starting business waa habkaa loo bilaabayo ganacsi. Marka entrepreneurshipku waa the process of start business, waa habkaa loo bilaabayo ganacsi, waa hal abuur ganacsi bilowga la bilaabayo. Marka intaan la bilaabin de waa in business idea la helaa, the process of getting a business idea, evaluating them and starting a business venture that gives product and service to the consumers. Waa habkaa ganacsi inta fikrad loola yimaado ganacsi, hal abuur ganacsi, dabeedna khatarteeda loo badheerayo, dabeedna la bilaabayo, taasoo hadhow toola siin doontaa macmiilkii ama customerskii product and servicekii. Laakiin entrepreneurku kaasi waa entrepreneurshipka, waa processkii. Ereyga entrepreneur, entrepreneurkuna muxuu noqon doonaa isagu? Waa the person who starts business, waa qofka bilaabaya. The person waa qofkii, the person who starts, kaasoo bilaabaya a business venture, howlgal ganacsi, venture. Markaa dee intuu qaato, intuu u bareero riskigiisa qofkaasi, he may get business idea, then he may take it risk and he may start a business venture. Marka labadan waa inaad kala taqaanaa. Entrepreneurshipku waa the process of starting business weeyaan, laakiin entrepreneurku waa qofkii bilaabayey businesska intu. Marka wuxuu kaga duwan yahay badanka managerka. Laga yaaba qofka managerku shardi maaha meesha managerka uu ka noqonayo inuu isagu bilaabay. Hadduu doono meelo kale oo aanu bilaabin buu ka noqon karaa manager, oo shaqadiisuna waa to organize and plan and control all the activity within that firm, a firm, inuu firmka ama hay'addaa dee uu maamulo, isku dabarido. Markaa laga yaaba inaanu isagu bilaabinba ee uu u shaqo tegayun. Laakiin markaad entrepreneur maqashid, waa qofka shardi waxa weeyaan inuu isagu business ideadii helay, dabeedna khatarteedii u bareeray, dabeedna uu bilaabay. Marka maxay kale yihiin? The process of starting and managing a new business enterprise, habkaa loo bilaabayo ama loo maamulayo ganacsi cusub, is called ayaa la dhahdaa entrepreneurship. Entrepreneurshipka markaa simply waa the process of starting and managing. Ama waxaa baynu odhan karnaa entrepreneurshipku, or it is the process of generating viable business idea, waa habkaa loo dhalinayo fikrad ganacsi oo suurtagala, evaluating them, waa la qiimeynaya, and establishing, dabeedna waxaa la aasaasaya business venture, howlgal ama ganacsi, that offer, kaasoo siinaya productgii and service to the consumer. Marka labadaa definitionta doontid baad odhan kartaa. Mid waa the process of start business simply, ama waxa weeyaanba the process of generating viable business idea, waa fikraddaa lagu dhalinayo, waa habkaa lagu dhalinayo fikrad ganacsi oo suurtagala, evaluating them, la qiimeynayo, and establishing business venture, ee la bilaabayo howlgal ganacsi, that offer, kaasoo siin doona product and service, productskii or serviceskii buu siinaya to the consumer. Waa maxay entrepreneurkuna? An entrepreneur is the person who attempts, waa qofka isku dayaya, to earn a profit, inuu faa'iido iyo macaashu helo, by taking the risk, Isagoo u bareeraya khatarta of starting or creating and managing business enterprise, ganacsi. Oo ganacsiga wuxuu leeyahay khatar. Khatartan iyo riskiga ganacsiga ku jirtaa waa maxay? Dee waa inaad ku fail garowdidba, intaad bilowdid aad ku khasaartid. Waa ganacsi. Markaa badanka wuxuu leeyahay potential risk ayuu leeyahay. Oo qofka markaa waa entrepreneurku, waa qofkii waxaasoo dhan intuu u bareero, fikradu helo, dabadeedna u bareeraya khatarteeda, dabadeedna bilaabayay ganacsiga, hadhow toolo siin doona ama productgii ama servicekii consumerska. Markaa simple waxaynu odhan karnaa entrepreneurku waa the person who starts business, waa qofka bilaabaya ganacsiga. Intuu fikrad helo ayuu dabadeedna khatartana qaadanaya, uu bareeraya, dabeedna saas ku bilaabaya. Maxaynu idhi managerku kaga duwayey? Managerku lagama yaabo inuu isagu bilaabayba meeshaa managerku ka yihi, laakiin entrepreneurku waxaa shardiyada isagaa bilaabay oo fikradda helay. That's why uu kaga duwanaanayo. The entrepreneur is commonly seen as a business leader. Badanka waxaa loo arkaa inuu yahay oo yahayba dee waa qofkaa hogaamin doona ganacsiga. Waana innovator, oo waa qofkii innovationka sameeyey of new idea, la yimid fikradda cusub iyo businesska habkaaba isagaa helay. Dabeedna innovator maxaa ka dhigay? He innovates, isagaa bilaabay oo ikhtiraacay dee ganacsigaa cusub iyo hal abuurnimada uu bilaabayba. Entrepreneur always try to satisfy, badanaa waxay isku dayaan ragga dadka entrepreneurka ee bilaaba hal abuurnimada la yimaada, to satisfy the consumer, inay qanciyaan macmiilkoodii, by creating new products and service, iyagoo u sameynaya products iyo adeegyo cusub, ama productskii iyo goods ha noqdoba waxay bilaabayaan, ama adeegba ha noqdo dadka ay u qabanayaane, oo by improving existing service and product, ama qaar horoo jirayba ha sii hormariyaan. Marka way ka faa'iideynayaan weeyaan kuwaas. Badanka raggani culaysyada meelaha ugu badan ay saaraan iyo dee waxyaalaha halabuurnimadooda u noqon doonaa cornerstonekuna waxa weeyaan marketing, suuqgeyn ayay yeelan doonaan. Oo hadhow toole kambaniyadoodan ama halabuurkoogan waxa sida fiican uga qayb qaataaba waa marketing. Marka marketingku is the cornerstone, waa meelaha ugu mudanba ee hadhow toole ganacsigu ka dhaqaaqayo oo ka horgelayo, because maxaa yeelay entrepreneur seek business opportunity. Raggaa halabuurnimada ganacsiga la imanaya waxay ka raadinayaan dee meelaha suuqyada iyo iyagoo welibana suuqgeyn samaynaya oo hadhow toole ogaanaya waxyaalaha aadka u mudan ee mar walba loo baahan yahay, either needs or wants to the consumersku ay u baahan yihiin. Markaynu intaa kaga nimaadno labada eray oo entrepreneurshipka iyo entrepreneur, oo nidhna midna waa processkii loo bilaabayey ganacsiga, midna waa qofkii bilaabayey ee halabuur ganacsi la imanayay. Waxaa jira erayo to understand more clearly, si aynu u fahano welibana ereyga entrepreneurshipka iyo halabuurkii ganacsiga iyo waxaa mudan inaynu naqaano some marketing terms, erayo marketing termsa, some marketing terms. Si entrepreneurshipka aynu si clearly aynu si fahno, we have to understand some marketing terms. Waa inaynu fahanaa erayo suuqgeynta iyo suuqii iyo la xidhiidha, marketing terms. Erayadaas suuqgeynta la xidhiidhaya maxaa ka mid ah inoo qoran? Waxaa ka mid ah waa inaynu kala garan karnaa productskii, products ama goodskii, oo goodskii oo ah waxyaalihii tangibleka ahaa ee la taaban karayey. Goods oo productskii ama commoditieskii waa waxyaalihii de lasoo saarayey ee tangibleka ahaa ee la taabanayey. Oo hadhow tole goods ama productgo waa wixii lasoo saarayey tangibleka ee la taabanayey. Waxaa kaloo ka mid noqon doona definition arki doonaayo servicekii, adeegyadii oo kale. Badanka iyaga lama taaban karo, laakiin waa adeeg loo qabanayo dadkii, ama ha noqoto ase telecommunicationadii oo kale, ama ha noqoto public serviceskii, noocay doonto ha noqoto, laakiin waa adeeg. Marka product iyo goods waa waxyaalaha lasoo saarayo lana taaban karo. Iyaga laftigooda laba nooc noqonoo wax durable oo waarayo oo in badan sii jiraya oo waynu arki doonaa waxaa ka mid ah iyaga, iyo wax wakti gaaban ku dhammaan doona oo product ama goods ah. Servicekuna waa adeegyadiyo, ama public ha noqoto oo dowladdu ha qabato adeegyada sida caafimaadkii, waxbarashadii, waxyaalahaas o dhan baa soo geli doona, amaba ha noqoto waxyaalo private serviceso, telefoonadii, internetadii, waxaa shirkadaha ee gaarka loo leeyahay na siiyaan. Waxaa kaloo jiri doonaa consumerka laftigiisii, oo isaguna qofkii ama groupkii dadka ahaa ee iibsanayey shayga productga ama adeega loo qabanayay, intuu lacagta bixiyo dabeedna isagu yeelanayay.
Waxaa kaloo ka mid noqon doontaa needs and wants. Needs and wants oo labadaa eray way kala duwan yihinoo needsku waa waxyaalaha la-aantooda aanay noolaan karayn. Waa needsku waa things that we can live without having or that we can't survive without having them. Ma noolaan karno la-aantood. Biyihii, cuntadii, hoygii, waxaasoo dhan waa needs, ma noolaan karno la-aantood. Laakiin wantsku waa ashyaada aynu la-aantood noolaan karno, laakiin aynu isticmaalno si aynu ugu qurxino nolosheenna. Waxaa ka mid ah telefoonada aynu isticmaalayno, waxaa ka mid ah internetada, waxaa ka mid ah gaadiidka, waxaa ka mid ah ice creamka aad cunaysid, waxaasoo dhan, laptopkaagaa ka mid ah, waa want. Marka erayadan waa kuwa inoo qoran, ciwaankooduna waa some marketing terms, waa erayo la xidhiidha suuqgeyntii iyo marketingkii. Marka waxaa lagu yidhi, to understand more clearly, si aynu si cad oo clear ah ugu fahno, meaning of entrepreneurship, macnaha entrepreneurshipka iyo hal abuurka ganacsi, let us define some marketing terms. Waa inaynu qeexnaa erayo la xidhiidha suuqgeyntii iyo suuqii. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah uga horeeya productskii oo la yidhaahdo goodskii. Products or goodsku are tangible items or things, waa ashyaada aad taaban kartid, kuwaasoo sanado badan ama qaadan kara amaba horeba ha u dhamaadaane, laakiin waa wixii tangibleka. Maxaa ka mid ah? This includes, waxaa ka mid ah waxyaalaha product ama goodska, carska, gaadiidkii oo kale, furnitureski oo kale, television setkii oo kale, refrigeratorski, talaagadihii oo kale. Waxaasoo dhani waa products ama goods, kuwaasoo welibana dee durable oo waaraya oo waqti qaadanaya. They may last for several years, laga yaabaa dhowr sano oo kale in TV-ga oo kale ama gaadhigaaga oo kale ama agabka furnitureska. Marka waxaas waana product, waktina way qaadanayaan oo hore uma dhammaanayaan. Laakiin food itemska, cuntooyinkii oo kale, noocay doonaan aadaan, food itemskii, clothingkii, dharkii, cosmeticskii, waxyaalaha cosmeticska la xidhiidha, and cleaning supplies, waxyaalahan guryaha aynu ku nadiifsano, ama iskoobayaashii ha noqdaan ama burushyadii ama jaafeeladii, waxaasoo dhan ee cleaning suppliesku are example of non durable goods. Iyagoo example waxay u yihiin goodska aan waareyn, oo adiga arkay iskoobahoo kale xaafado amaba jaafeelkii hore u dhammaanaya. Marka good ha ahaado ama product, laakiin waa waxaan waarayn, hore u dhammaanaya. Laakiin productga waaraya inta badan qaadanaya waxaa ka mid noqonaya gaadiidka oo kale iyo furnitureska iyo TV-yada, waxaasoo dhan. Servicekiina waa maxay? Are tasks and activity, iyagu ah hawlihii, waa adeegyadii laynoo qabanayay, that we pay others, ee aynu wax ku siino cid kale, to do or provide for us, inay wax inoogu qabtaan innaka. And they are also intangible, iyaga lama taaban karo oo adeeg baa laynoo qabanayaayo lama taaban karo, because we can neither touch nor see, mana taaban karno mana arki karno. Adeegyada yaa inoo qabanaya? Either be public, ama public iyo dowladdii baa inoo qabanaysaa, ama social, bulsha inoo qaban karta, ama private oo civil service, ama waxbay inoo qaban kartaa privatekii ama de shacibkii. Nooc ee adeegyada waa adeegyadii iyagu intangibleka in la taaban karayn, laakiin lacagta aynu ugu bixino. Maxaa ka mid ah iyagana? Iminka cutting your hair by the barber, marka raiskii oo kale uu timaha kaa xiirayo, is an example, waa adeeg, product maaha, adeeg baa lagu qabanaya. Haddii telefoonkaagu kaa xumaaday tusaale ahaan oo lagu hagaajinayo, haddii computer laptopkaagu kaa xumaaday oo lagu hagaajinayo, haddii gaarigaagu kaa xumaado geerashu ku hagaajinayo, waxaasoo dhan waa service, waa adeeg. Dabeedna adeeggaa lagu qabanayaad ku bixinaysaa lacag si lagugu qabto. Public serviceka oo kale, dowladda oo kale adeegyada inoo qabato maxaa ka mid ah? Broadcastingkii oo kale, programs, iminka warbaahintan TV-gan qaranka aynu ka hadlayno oo kale ee Somaliland, dee waxa weeyaan waa service dowladda ay noo qabanayso. Waxaa ka mid oo kale Radio Hargeysa laftigiisa ee aad nagala socotaan waa adeeg. Waxaa ka mid oo kale privateka oo kale, telecommunicationkii oo kale, telecommunicationada iyo isgaadhsiintii oo kale ay noo qabanayeen shirkadaha gaarka loo leeyahay sida Telesomtii, Somtelshii oo kale iyo Somcable iyo waxaasoo dhan, iyaguna waa service ayna si provide garaynayaan, na siinayaan shirkadaha gaarka loo leeyahay. Marka waa inaad kala taqaanaa. Productgii waa wixii la taaban karayay baynu nidhi, waa goodskii, ama hore ha u dhamaadaan ama yaan u dhammaan. Serviceki waa adeegyadii laynoo qabanayay inu lacagta ku bixinaynay, ama dowladdu haynoo qabato ama private bah laynoogu qabtee. Consumerku waa ayo? Is a person, household or an organization, waa qof ama household oo family Or organization ama group that buy products or service, kuwaasoo soo iibsanaya ama loo qabanayaba adeegii, for their own use, oo hadhow tolo iyagu yeelanaya. Marka loo qabto, wixii ka dambeeya dee iyagaa leh. Hadday productayna iyagu kusoo wareegaya, haddii adeeg loo qabtana iyagaa yeelanaya. So now as a student, iminka arday ahaan, tusaale ahaan, as a student you are customer baad u tahay because your school is providing an education service. Arday ahaan oo kale iminka adu customer baad tahay oo aad iskuulkaaga iyo aad u tahay. Marka waayo your school provides you educational services, wuxuu ku siinayaa service iyo adeeg aqooneed. Maxay ku kala duwan yihiin needs and wants? Labadu way kala duwan yihiin oo needs and wants are different, way kala duwan yihiin. In that things we must have, ashyaada ay waajibka tahay inaynu dee aanaynu la-aantood noolaan karayn, foodkii, cuntadii oo kale, we can't survive without eating food, and clothingkii oo kale, dharkii, and shelter, iyo hoygii, are needs. Marka needku waa maxay? Markaad maqashid basic needsku waa waxyaalaha asaasiga ee inaynu la-aantood noolaan karayn. Cuntadii hadday noqoto, hadday hoygii noqoto, hadday dharkii noqoto, waxaasoo dhani waa needs, because you can't survive without having these basic needskan. Haddaanad ama cunto ama hoy ama dhar haddaanad haysan, ma noolaan kartid. Laakiin but things that we can live without them, ashyaada la-aantood aynu noolaan karno, and we only use to make our life is easier, laakiin aynu u isticmaalno inay nolosheenna ay fudaydiyaan ama ay ka dhigaan mid comfortable oo fiican oo raaxa leh, are wants. Marka wantsku waa la noolaan karaa la-aantii, oo iminka telefoonkaaga you can survive without having ama without using mobile phone, waad noolaan kartaa. Dad badan baan aqoonba oon lahayn oo nool. Gaadhiga la-aantii waad noolaan kartaa, laptopka waad noolaan kartaa. Dad baan aqoonba ice creamka adigu la-aanteed waad noolaan kartaa. Laakiin maxay tarayaan? Waxay inoo fudaydiyaanuun ama ay noo qurxiyaan nolosha. Marka waa inaad kala taqaan: needkuna waa waxyaalaha aanaynu noolaan karayn la-aantood, wantskuna waa waxyaalaha aynu la-aantood noolaan karnee laakiin aynu isticmaalnoon inay noo fudaydiyaan nolosha. Maxaa halkaa inoogu xigaya, arday? Waxay inoogu xigi doonaa quality, the quality of entrepreneur, tayada ama characterka iyo calaamadaha iyo astaamaha. Waa qof sideeya qofkan hal abuur ganacsi intuu la yimaado khatarta u bareeraya, dabeedna bilaabaya ee hadhow toole ku guulaysanaya? Waa qof astaamo nooceeya leh. Marka qualityga ama characterka of entrepreneur ayaynu ku xigsiina, qualities of entrepreneur. Waa qualityga dadkan aynu nidhi entrepreneurka waa inakan nidhi waa person who starts business, waa ciddii hal abuur ganacsi intay fikraddii helaan khatartan u bereeray. Dadka haddaba qualityga waa dad nooceeya? Badanka dadkaasi tayadooda iyo waa hab nooceeya? Waxa weeyaan dadkaa bilaabaya, dadkaa qualitygooga waxa weeyaan risk taker, waa dad badanka khatarta u bareeraa. Risk, they usually takes risk. Oo khatartu halkay ka imanaysaa? Badanka hal abuurkan ganacsigan la gelaya khatar buu leeyaho, khatar potential risk baa jirtaa oo laga yaabaa inuu qofkaasi intuu bareero uu galo, dabeedna uu kuba khasaarade. Marka qofkani waa qof aan ka baqanayn inuu oo u bareeraya khatarta. He or she initiates, qofkan wuxuu bilaabayaa oo u bareeraya venture, howlgal, that involve an element of risk, khatar leh, oo khatar buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa qofkaasi ganacsigaa uu bilaabada inaanu hadhow toole kuwa guulaysan. Qofkani astaan labaad uu leeyahay waa maxay? Waa hard worker. He or she works hard, very hard. Waa nin ama gaba cidu doona ahaaday, qofkaasi waa qof aad u shaqaynaya oo commitment buu leeyahay, way ka go-an tahay inuu qabto wax. Marka he or she is committed to his or her work, shaqadiisaa ka go-an inuu qabto. He works very hard, aad buu u shaqeeyaa. Waa qof aan daalayn, waa qof aan ka cajisanayn shaqadiisa, waa qof aan niyadjabayn. Dabeedna he works very hard. Waxaa kaloo ka mida presence of mind, qof soo jeeda oo not absent minded, qof maqan ama maahee. Is a person who is focusing alert, waa qof alert oo soo jeeda weeyaan qofkaasi, oo not absent minded, oo qof baxsan ama maqan maaha. Accountability, qofkani waa qof la xisaabtankii. Accountability waa la xisaabtankii, waa qof la xisaabtamaya dee dadkiisii iyo shaqaalihiisii, isaga laftigiisana hadhow toole dee lagula xisaabtami karo waxaa loo dirtay, laakiin waa accountable.
Waxa accountability marka waa qof la xisaabtay, taken or being assigned responsibility for something that you have done or something you are supposed to do. Qof walba wuxuu kula xisaabtamaya waa qof garanaya oo hadhow toole la xisaabtan ayuu leeyahy. Foresighted weeyaan, waa qof futureka predict garayn karaa, mustaqbalka saadaalinaya. Qofkan entrepreneurkiyo qofka waxa jooga waxa soo waa qof dee waxa jooga ka saadaalin kara waxaa soo socda mustaqbalka. Marka waa astaan kale leeyihiino clear idea, fikrad cad buu ka leeyay, about what should happen or be done in the future. Waa qof waxa mustaqbalka dhici doona garanaya ama sii saadaalin karaa. A person who has a powerful imagination, waa qof leh fikrad iyo power buu u leeyahay inuu wax mala awaalo, uu imagine gareeyo, isagoo ka isticmaalaya tan joogta presentka ayuu ka predict garaynaya what will happen in the future. Qofkani waa qof dynamic leadership ah, oo dynamicu waxa weeyaan not constant, waa moving, qof movable oo marba wuxuu soo kordhinayaa. He usually initiates or innovates new venture and business idea. Mar walba wax cusub buu soo kordhiyaa qofkan iyo waa dynamic leadership, waa qof aan taagnayn meeluune waxyaalo badan soo kordhinaya. Arday, halkaasaynu ku joojin doonaa casharkeenna. Waxaad si toosa noogala socoteen TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Xiisadan xiisadda xigta hadduu la idhaa, idinkoo nabada iyo annakoo nabada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.